Kuma xiran lahayn, saaxib.
Aad iyo aad.
Haa, waayo daahir ma waasa sabab ugu xirnaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed ma ku xirnaa?
Kuma xiran lahayn, saaxib.
Waa qofka daaxir ma aha.
Daahir dadka ma ku xiran lahayn salaad, saaxib.
Aan ahayn.
Haa, waa daahir ma aha sabab.
Barakaatuhu. Magacayga waa Xana Tirti, halka iga daabanaysana waa Xana Tirti. Fadlan walaal, haddii aan ugu cusub tahay YouTube-kana, subscribe saar oo gambaleelka fura. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Laba su'aal ayaa cawada dadweynaha xaafadda ku nool weydiin doona. Su'aasha cawada waxay leedahay waa su'aal diini ah. Waxaa noo sheegtaa Nabi Aadan calayhi salaam halka mar markuu la uumay kadib hadalka ugu horreeyay uu yidhi noo sheeg. Iyo su'aasha kale waxay leedahay daaxir salaad ma ku xiran lahayd? Aad iyo aad labadaas su'aal aan dadka weydiin doonaa insha Allah. Bilaabaya.
Aa ku dhawa marada.
Magaca?
Magacii waa Carab.
Carab, Carab, aad iyo aad. Carab aan yiraahday, laba su'aal cawada dadka weydiinin, Carab.
Ah, okay, weydiin.
Su'aasha ugu horreysa, Carab, waxay ku leedahay Nabi Aadan calayhi salaam markii la abuuray hadalkii ugu horreeyay uu yidhi noo sheeg.
Igu celi.
Nabi Aadan calayhi salaam hadalkii ugu horreeyay markii la abuuray kadib uu yidhi noo sheeg.
Nabi Aadan calayhi salaam. Wallahi ma aqaani.
Ma garanaysid?
Ma garanayo.
Ma garanayo, aqoontay ka mid tahay, isku daygaagana waa wanaagsan yahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna.
Haye.
Su'aashan waxay ku leeyahay qof aan daaxir ahayn salaad ma ku xiran lahayd?
Qof aan daahir ahayn salaad ma ku xiran lahayd? Qof aan daahir ahayn wallahi salaad ma ku xiran lahayd.
Aad iyo aad.
Waa iska caddaa soo Aan daahir ahayn salaad ma ku xiran lahayd.
Aad iyo aad. Su'aashan waa su'aal maskaxiyan ah ee ku fikir oo isku day inaad su'aasha sax ahayn.
Aan daahir ahayn inaad salaad ku xirto. Wallahi tan haddaa u fikir xataa inaa keenaya ilama because wallahi yani su'aasha u mogtahay wax bay ku habboon tahay.
Aad iyo aad.
Iskagama hadle.
Aad iyo aad.
Qof aan daahir ahayn diinteena xataa waxay noo sheegtay inaan salaad lagu xiran karin.
Inaad salaad lagu xidhi. Su'aasha waan kuu sheegaya marka. Daahir waa qof magaciisa, dhaaxir iyo daahir ala kala.
Maya dee, macnaha iyo hadalka saa u dhaw mislaamiyo.
Daahir aan ku Daahir keligiis le wadaa salaad ku xiraysa marka.
Runtii sheeg. Daahir. Yani daahirka waa salaada waa daahir waa. Qof aan daahir salaad lagu Yani adigu waa iga hoos bixin su'aasha qaab ahaan, yani magaca leh u baahan.
Maya, waxaa la kala dhahaa. Ka hoos biiska waa jawaab loo baahan yahay. Maxaa leedahay asxaabteen? Aad iyo aad.
Wallahi waa idin salaamayaa.
Ka warma su'aashaas.
Wallahi aad ay iga hoos bixisay gaaday.
Aad iyo aad.
Laakiin ta koowaad inay sax tahay in kale iyada xataa shaki iga jiro.
Aadaa u mahadsan tahay, taas hataa sax waaye. Maxaa leedahay asxaabteen?
Wallahi asxaabi, ku soo dhawaada channelka asxaabta oo kala kacsha.
Aad iyo aad.
Laakiin channelka magaciisa maad ii sheegin.
Channelkeen waxaa ku qoran Hanad 50.
Hanad 50. Ah, okay, ku soo dhawaada asxaabta Hanad 50. Waxaa badan oo ka faa'iidi doontaan. Marka assalamu salaam.
Saaxiib, adoo magaca ka bilaabaya.
Waa dhowahay, magacayguna waa Cabdixakiin.
Cabdixakiin, aad iyo aad. Cabdixakiin, laba su'aal abad dadka weydiinayna.
Sax.
Su'aasha ugu horeysa, Cabdixakiin, waxay ku leedahay Nebi Aadan calayhi salaam markii la abuuray kadib hadalka ugu horreeya uu yidhi noo sheeg.
Nebi Aadan markii la abuuray soo maa?
Ah, hadalkii ugu horreeya uu yidhi asaga.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah.
Yeah.
Aad iyo aad. Su'aasha jawaabteeda taas ma ana isku daygaga aad u wanaagsan. Su'aal kale ku weydiinayna.
Waa diyaar aan.
Su'aashan waxay ku leedahay qof aan daaxir ahayn salaad ma ku xiran lahayd?
Qof aan
daaxir ahayn.
Oo dee hadduusan daahir ahayn seeba salaad ugu xirtaa?
Aad iyo aad.
Haddii aan ogahay kuma xirteen.
Inuu daahir yahay.
Haddii ahaa ogahay inuu daahir yahay.
Inuu daahir ahayn.
Aan ku celiya, haddii aan ogahay qofkaas inuusan daahir ahayn oo dee najaaso leeyahay kuma xirteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Nijaaso maaha. Su'aasha jawaabteeda isku day, su'aasha saa aad u dhigaysa inay ahayn laga yaabo. Isku day, su'aal waa su'aal maskaxi ah.
Qof aan daahir ahayn. Dee daahir waa qof magaciisa maaha.
Aad iyo aad.
Dee qofkii ka hor yimaada anigu waa ku xidhanaa, dadka ma kala saareen.
Jawaabteeda saas waay, markii hore aa kaa khaldanay. Taasaa sax, waa mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabteen?
TV-ga waxaan leeyahay barnaamijkan wacyigelinta iyo dhiirigelinta iyo su'aalaha iyo aqoon isweydaarsiga isugu jira.
Aad iyo aad.
Barnaamijyadan sii wada, siina ballaadhiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
TV-guna waxa weeye wuxuu u taagan yahay horumarinta dalka iyo dadka.
Aad iyo aad.
Waddadaasna ku sii socda.
Waa mahadsantahay adigana soo.
Waa mahadsana, waana dhowahay.
Ayo walaal.
Waa mahadsantahay.
Magaca ka bilaabaya.
Waxaan la dhahaa Axmed Amiin.
Axmed.
Ah, Axmed.
Axmed, aad iyo aad. Axmed, laba su'aal cawada dadka weydiinaynaa. Su'aasha haddaan gudaha usii galno waxay ku leedahay Nabi Aadan calayhi salaam markii la abuuray kadib hadalkii ugu horreeyay uu yidhi noo sheeg.
Hadalka ugu horreey oo uu dhihi ma ah?
Ah, hadalkii ugu horreeyay uu dhahaa.
Wallaahi ma xasuustay.
Ma xasuusatid? Aad iyo aad. Su'aal kalen ku weydiinaynaa. Su'aashan waxay ku leedahay qof aan daaxir ahayn salaad ma ku xiran lahayd?
Maya.
Qof aan daahir ahayn salaad ma ku xiran lahayd?
Kuma xiran lahayn.
Ee sababta ugu xiranayn maxay tahay?
Qofka daahir hadduu yahay marka hore waxaa laga rabaa inuu daahir soo noqdo oo weysadiisa iyo nijaasadii wax kasta iska ilaaliyo.
Aad iyo aad. Marka sidaa darteed ma ku xiran leedaan leedahay?
Kuma xiran.
Su'aasha maskaxiyan waaye, saa aad u fahantay ma ahan. Isku day mar kale inaad soo qabatid.
Maya, waa isagoo Ah.
Waa saxantahay leedahay. Okay, daaxir waa qof magaciisa. Daaxir iyo daaxir ala kala lahaa. Daaxir keligiisa le haddaa salaad ku xiraysa.
Daahir daahir magaca, laakiin
Daaxir iyo daahir ala kala lahaa. Qofkan daaxir ma ahan Allah qofka salaada oo yacni weysadiisa wixiisa qaldan. Daaxirna waa qof magaciisa.
Waa runta.
Daahir keligiisa le.
Magaca kii kale, magaca soo magaca in kasta Magaca iga hoos baxayno.
Magaca ka hoos baxsan. Aad iyo aad.
Si fiican uma qaban marka hore.
Waa mahadsan tahay. Labadaas su'aal dadka weydiinan, maxaa leedahay asaabteen?
Maasha Allah, waa si fiican wax u wadin.
Aad iyo aad.
Marka marar kale aan isku imaanayna oo su'aalo kale oo aan ka qayb gala aan ku guulaysani doona.
Waa mahadsantahay adigana.
Insha Allah.
Magaca ka bilaabaya.
Waa dhow, magacii waxaa la Hanad.
Hanad. Hanad, aad iyo aad. Hanad, laba su'aal awada dadka weydiinayna.
Sax.
Su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay Nebi Aadan alayhi salaam marka ugu horeeyay oo hadalkii ugu horeeyay uu yiri noo sheeg.
Hadalka ugu horeeyay noo hore rasmi ma hayo, laakiin maskaxda jirta kama hayo.
Aad iyo aad. Maxaa iyo ama isku daygaaga waa wanaagsan yahay. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aashan waxay ku leedahay qof aan daaxir ahayn salaad ma ku xiran lahayd?
Ma ku xiran lahayn because daahir ma Hadda daahir ahayn saa ugu xiranaya.
Aad iyo aad. Haddaan daahir ahayn salaad see ugu xirnaa leedahay?
Hadda daahir uu yahay saa ugu xiran, hadda daahir ahayn saad ma ku xiran karo.
Haddaba su'aasha waxay u baahan tahay waa su'aal maskixiyan.
Sax.
Mar kale ku cesho, waa qof aan daaxir ahayn salaad ma ku xiran lahayd? Waa su'aal maskixiyan. Saa adi aad uga dhigtay inayn ahaynaa laga yaabaa.
Qof oo daahir ahayn Salaad ma ku xiran lahayd.
Ha, salaad ma ku xiran lahayd? Ha.
Saddex sadda waa ku jirnaa qoranka xirnaa marka.
Aad iyo maya, qofka daaxir ma wuu istaagan yahay, adiga ma ku xiran lahayd?
Waa istaagan yahay.
Ha.
Waa ku xiran lahaa.
Waa ku xiran lahayd. Aad iyo aad.
Waa ku xiran zaid.
Sababta ugu xirnayd maxay tahay?
Marba dib oo taagan yahay oo salaada ku jiro waa ku xiranaya.
Aad iyo aad.
Ah, zaid.
Waa mahadsan tahay. Su'aasha haddaan kuu qiso, daaxir waa qof magaciisa.
Sax.
Ma fahanteed? Haddii daaxir le bisa daahir qof aan ahayn keligiis haddii.
Ma baasha adaa hoose ibridaado, laakiin qof daahir magaca waay, magaceesha oo badan yihiin soo maaha.
Waa kuu sheegay Ah, haddii daahir keligiisa ku xirnaa tiraa.
Daahir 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 waxaa qoranaa maano qof oo daahir ahayn oo
Daahir ma ahan, daaxir Allah. Qofka aan daahirka ahayn waa daaxir iyo daaxir waa.
Hadda waxay dhahay mataqaanaa Daahir dhahday.
Daahir aan ku dhahay. Ah, daahir.
Marka daahir iyo magac waaye.
Aad iyo aad.
Daahirna ma jiro.
Daahir waaye, ma daahir ma.
Daahir.
Daaxir iyo iyo dhaa waaye.
Daahir. Okay, ha, daahir waxay noqonaysaa magac. Daahir waxay noqonaysaa wax oo qof daahir eh.
Daahir eh.
Daahir ha.
Aad u mahadsantahay isku daygaaga. Maxaa leedahay asaabteen?
Saabtii waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Ha.
Soo warta su'aasha.
Maasha su'aal diinaha maasha waa fiican tahay.
Aad iyo aad.
Sana u banaysa in diinaha la weydiiyani.
Waa mahadsantahay, soo dhawaadeen.
Waa dhow brother.
Magacayga waa Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab, Cabdiwahaab, laba su'aal abad dadka weydiinayna. Horta diyaar ma tahay inaan ku weydiiyo su'aalaha?
Haa, diyaar waaye.
Su'aasha ugu horeysa, Cabdiwahaab, waxay ku leedahay Nabi Aadan alayhi salaam markii la uumay hadalkii ugu horreeyay uu yiri noo sheeg.
Su'aasha ugu xadee wallaahi ma garanayo, ceeb maaha.
Aad iyo aad. Aqoonta ka mid tahay ma garanaya ee isku daygaaga oo yacni dad oo waxaa jira aan isku dayi karin hataa, laakiin isku daygaagu wanaagsan yahay. Su'aal kale aan ku weydiinayna.
I weydii su'aasha.
Su'aashan waxay ku leedahay qof daahir aan ahayn salaad ma ku xiran lahayd?
Kuma xiran lahayn, saaxiib.
Aad iyo aad.
Haa, waayo daahir ma wahaase salaad lagu xiran lahaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka sidaas darteed ma ku xiran lahayd?
Kuma xiran lahayn, saaxiib.
Waa qofka daahir ma aha.
Daahir dasay ma ku xiran lahayn salaad, saaxiib.
Aan ahayn.
Haa, waa daahir ma waayo, maxaa salaad ugu xiran lahaa?
ku xiran
Isaaq daahir ahayn.
Aad iyo aad. Su'aasha aan kuu qisho marka. Su'aashan waa su'aal oo yacni maskax u baahan waay. Saa adiga u moodo maaha. Isku day mar kale inaad soo qabatid.
Qof aan daahireen.
Haa, salaad ma ku xiran lahayd?
Qof aan daahir ooba hadee waa qof aan daahireen salaad lagu xiran, salaad ma la aqbalaya.
Aad iyo aad. Su'aasha waxaa waaye waa daahir qof magaciisa waaye daahir haddii qof kale aan ahayn.
Waa waxa dadde qof aan daahireen kuma xiran lahayd hadee.
Daahir, daahir iyo daahir ala kala, ma fahamtid? Daahir waa qof magaciisa.
Oo diyaar waay, diyaar waay.
Haddii daahir keligiisa la ku xirnaysa ka
Diyaar waay saaxiib, waa inay salaam kulliin dhammaantiin.
Waa mahadsantahay, soo dhow.
Waa dhow barada.
Magacaygu Cali Xuseen Salaawan, aad baad mahadsan.
Cali Xuseen, aad iyo aad. Cali Xuseen, laba su'aal cawad dadka weydiinayna.
Insha Allah waa sax, waa khayr bay noqon.
Insha Allah isku dayle waa. Su'aashan waxay ku leedahay Nabi Aadan alayhi salaam halkii mar markii la uumay kadib halkii mar uu hadlay, hadalka ugu horreeyay muxuu dhahay? Hadalkii ugu horreeyay uu yiri, haa.
Hadalkii ugu horreeyay horta Nabiyullaahi Aadam markii ugu horreysay dee jannadan ku ogin isagoo jannada joogo ibliiskii muxuu ahaayey uu dee mar habaabiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jannadii ka soo saaray.
Aad iyo aad.
Mise kelmaddii koowaad ee uu yidhi, wallaahi dee ma garan maayo, ibliis oo dee adigu ibliiskaasoo jannada ka soo saaray umaan haynaa taariikhda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa u mahadsantahay, isku daygaaga ee aad u wanaagsan. Su'aal kale aan kuuga daraynaa.
Oo si wanaagsan.
Su'aashan waxay ku leedahay qof daahir ahayn ma ku xiran lahay salaad?
Qof aan daahirayn horta salaad ba laguma xidhan karo.
Aad iyo aad.
Waayo diintu marka waxayna sheegaysaa qofka daahirka ee weyse qabka in diinta lagu xidho salaada.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay walaalo.
Aan kugu celiya su'aashan, waxay ku leedahay daahir waa daahir aan ku dhahay daahir.
Qofka daahirka waa Dee, Waa qof dee weyse qaba uun dee meel lahayn.
Daahir, haa. Aad iyo aad.
Haa.
Waa labadaas waxaa waaye laba mid oo iska khaldan waay. Dhaaxir iyo daaxir ala daahir qof magaciisa soo maaha? Qof daahir ahayn salaad haddii aan ku xirnayn, yaa kale ku xirnayn?
Cidna de malaha qof kale laguma xidheen ba.
Aad iyo aad.
Waa saxaad.
Mahadsantahay, labadaas su'aal dadka weydiinayn.
Waa saacad baad mahadsantahay walaa.
Maxaa leedahay asxaabteen?
Insha Allah.
Asxaabteen maxaa leedahay hal iyo labo?
Asxaabta aad iyo aad baan u salaamaynaa, khayr baan rajeynaynaa. Runtii dadaal fiican baad wadaan.
Aad iyo aad.
Su'aalaha siiba diinta inaad badisaan baan u jecel lahayn Si dadku uga faa'iidaystaan.
Insha Allah. Aad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Saaxiib, adoo magaca ka bilaabaya.
Mascuud Xasan Xuseen.
Ya?
Magacayga Mascuud Xasan Xuseen Allah.
Mascuud, aad iyo aad. Mascuud, laba su'aal abada dadka weydiinayna. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay Nabi Aadan calayhi salaam hal markii la uumay kadib hadalkii ugu horreeyay uu yidhi noo sheeg.
Hadalka ugu horeeya. Hadalka ugu horeeya ma xasuustay.
Ma xasuustay. Aad iyo aad. Su'aal kale aan ku weydiinayna. Su-aashan waxay ku leedahay qof daahir ahayn ee salaad ma ku xiran lahayd?
Qof daahir ahaana?
Haa.
Qof daahir ahayn waa lagu akhrin karaa.
Waa lagu xiran karaa.
Haa.
Aad iyo aad. Sabab laakiin?
Because Qur-aanka waa daawo.
Aad iyo aad.
Waa daawo oo caafimaad ku siin camal, waa lagu akhrin karaa.
Marka sidaas darteed yani waa lagu xiran karaa leedahay.
Haa.
Waa mahadsantahay. Labadaas su'aal aan dadka weydiinayn, maxaa leedahay asxaabteen?
Asxaabta soo dhawaaday, YouTube subscribe saara.
Aad iyo aad.
Bas YouTube haddaa subscribe saartid, bitri makaa dhacay.
Aad iyo aad. Mar kale saaraa leedahay.
Haa.
Waa mahadsantahay, soo dhow.
Bas.
Adoo magaca ka bilaabaya.
Jamaal Cali Warsameyg.
Jamaal, aad iyo aad. Jamaal, laba su'aal aad dadka weydiinayna.
Diyaar.
Su-aasha ugu horeysa, Jamaal, waxay ku leedahay Nebi Aadan calayhi salaam markii la abuuray kadib hadalkii ugu horreeyay uu yidhi noo sheeg.
Shaydaanku iska bilaaba, bisinkana waa ku bilaaba.
Bisinkaa ku bilaabay. Aad iyo aad. Su-aasha jawaabteeda ma aan su'aal kale aan ku weydiinayna.
Diyaar.
Su-aashan waxay ku leedahay qof aan daahir ahayn salaad ma ku xiran lahayd?
Daahir qof ahayn salaad ma ku xiran lahayd?
Haa.
Ereyga horta maxaa ka wadaa daahir?
Qof aan daahir ahayn adiga salaad ma ku xiran lahayd?
Daahir micno badanay leedahay, marna waa magac, marna waa tii daahirka ahayd.
Aad iyo aad.
Marka tan tii daahirka, daahir qofkiis miya, magaciis miya?
Aad iyo aad.
Qof magaciisa.
See u aragta adi, saa u aragta ugu jawaab su-aasha.
Ma tadna tan qof magaciisa waaye.
Aad iyo aad.
Magaciisana dee see salaad loogu xiran lahaa?
Yacni waa ku xiran lahaa le waa jawaabta.
Ma ku xiran lahaan, qof ma ku xiran lahaan.
Aad iyo aad.
Laakiin markaa qof ma ku xiran lahaan.
Ma ku xiran lahayn.
Ah.
Aad iyo aad. Waay qofkaan daahir ma ahan ma ku xiran lahayn, ma qof daahir ahayn salaad.
Daahir magaciyaa ka wadaa dacdi.
Aad iyo aad.
Tii daahirka ahayd oo weysada ahayd oo inuu weystaas ma aha.
Haa, taas waxaa la yidhahdaa daahir, tanna waa daahir waay. Daahir waa magac, daahir qof aan ahayn ma ku xiran lahayn. Jawaabta su-aasha waa ku xiran lahaa waay, ma fahanteedii? Dhac iyo dac ay keliyiin.